Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta dad badan oo traders ah aanay forex kusii jiri doonin, xitaa haddii ay kusii jiri doonin aanay si fudud guul uga gaari karin. Saaxiibayaal, intaan suuqan ku jiray wax badan oo khibrada waa ka helay, wax badanna waa ka ogaaday, wax badan oo igu dhacayna cashar bay noqdeen, wax badan oo dad badan ku dhacayana waxay noqdeen cashar kale oo aan ka faa'iidaysto. Sababtoo ah dadka inta badan waa inaad ka barataa dadka waxa ku dhacaya, sida adigoo kale. Instead adiga wax badan kugu dhici lahayn, casharada dadka ayaa waxay ku noqon doonaan wax adiga kooga. Saaxiibayaal, waxaan ogaaday qofka traderska hadduusan nidaam raacin. Maxaan ka wadaa nidaam raacin? Qodobkaas waxaa xaqiiqa oo hubaa 100% dadka traderska waa xaqiiqa. Qodobkaas waan hubaa inaysan wax nidaam raacin. Trade baa la arkaya, waa la iska geliya. There is no rules badan la eegayo. Yacni muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan traders indhaha marka ku dhuftaan, ruleska eegaan, ruleska dhammaystiran yahay, bla bla. Laakiin ma jirto qof trade oranaya waiting baanu fadhiyey, waanu fadhiyey, waan analyse gareeyey, waan sugay, waan sugay ilaa iyo entrygaan dul fadhiyey hours, days. Ma jiro. Okay, usbuucana soo suuq furmay iyadoo Isniina, waxa ugu horreeyay qofku sameynaya wuxuu raadinaya trade. Okay, tradeka markuu raadiyo tradekaas, trade maadaama raadinaysid, already waa programsan tahay. Okay, already maskaxda waa soo programsay, waa inaad trade raadisaa. Usbuuc first day trade waa inaad raadisaa. Okay, laakiin inta markuu qofku cilmi ahaan wixii u barto, wuxuu eegayaa suuqu muxuu sameynaya. Okay, fursad ma ka jirta? Laakiin adi maxaa samaynaysaa? Waa programsan tahay, suuq waxaa ku gelaysaa trade baan maanta raadinaya, trade ma heli karaa? Okay, the moment aad trade baan raadinaya commandkaas maskaxda aad ku wado, ilin qof programsan baa tahay, isla tradekood helaysa. Easy, simple. So maskaxda waxay ku samaynaysaa trade ruleskiisii dhammaystirtay, meesha doona waa kuu joogo, tradekaad qaadanaysa. Then inta ugu badan dhibaatooyinka haysta waa inaynan ahayn dad rule raacayaba ugu badan oo traders. Wax allaale waxa ugu badan dhammaan haddii traderska ruleskooda raaci lahayn, dee wada guulaysan lahayn. Maxaa loo khasaaray? Ruleskooda raacaya. Haddii xitaa qofkan ruleskiisa raaco, ruleski risk management jebinaya, deetana wuxuu khasaaraya lacag aad u badan, haddana wuxuu faa'iidaya lacag aad u haddana wuxuu khasaaraya lacag aad u badan. Hay dhibaatooyinkan haysta waa kuwa. Okay, waxaan rabaa mid walba xalkeeda markaan yar dul istaago. Markaad qofkii fahansan tahay suuqii, analysiskiisii iyo jihadii meeshii aadaysid, waxaad samaynaysaa over risk. Okay, over risk. Markaad suuqii fahansaneen, risk management aad samaynaysaa, trade badan baa khasaarsa. Risk managementkii akoonka focuska uu saaran yahay, suuqii focus ma saaraysid. Meesha wax raba balance la sameeyo. Waxan waa business, waa cilmi. Sida caadiga waxa fiican qofku inuu samaysto wadooyin uu raacayo. Haddii aanad lahayn wadooyin aad raacayso, suuqan waad ku jabaysaa runtii, edhaxaad kaga jabaysaa, waadna ku khasaaraysaa, rafaad ila meelaalisan way ku dhacaysaa. Ila meelaalisada way badanta. Marka ila meelaalisada dhibaa kala jira, in ila meelaalisadu ay noqoto inaad ku meelaalisto khasaare iyo inaad ku meelaalisto akoon baa gubtay, akoon baan soo gatay, akoon baan gubtay, akoon baan soo gatay, akoonkanaan baa siiyey profit markaan ka faa'iiday oo withdrawal ka sameeyey, haddana wuu gubtay, akoon kalaan soo gatay, akoonkii hore gubtay. Sheekada inaad ku jirto oo aanad hal akoon intaad furato aanad isaga ka macaashin. Way adagtahay inaad akoon intaad furato akoonka si fiican uga macaashto oo aad sida keliya ka noolaatoba intaan akoonka loo gudbin. Okay, waxaan arkayay nin maalin dhexdaas leh oo yidhi haddii aad $100 aan $1 ku kordhin karin, 100,000 waxba kuma kordhin karti. Taas hadda marka loo eegay sida businesska caadiga ah weeyaan. Laakiin marka forex laga hadlayo, haddii aanad akoon si fiican u manage garayn karin, lacag ka samayn karin, consistency ku noqon karin, akoonka wax ka tari maysid. Ama 100,000 lagu dhiibo, 50,000 lagu dhiibo, ama 400,000 lagu dhiibo, ama 200,000 lagu dhiibo, akoonkii lagu dhiibo kii unbaa maxaa iska kaa bedelaya? Sababta waxba iskaga kaa bedelaya waxaa tahay qofka inta badan anigu already waxaan idhahdaa niyo caadooyinka xunxun iska ilaaliya. Haddii aad saddex trade usbuuc qorshaysatay, saddexda trade ha dhaafi. Haddii afar trade usbuuc qorshaysatay, ha dhaafi. Shan trade haddaa qorshaysatay, ha dhaafi. Leanno haddaa dhaafto, ruleskaga aad jebiso, there is no limit. Ma jiro meesha wax limit ah oo adiga ku xakamayn kara oo overtrading kaa celin kara. Dadka inta ugu badan overtrading bay sameynayaan. Waa khaladaadkan ma aha wax anugu iminka aan ka hadlayo ay noqonayso markii ugu horreysay oo laga hadlo forex la yidhahdo. Overtradingka iska ilaaliya, risk managementkaaga iska sax, systemkaaga ku dheganow, samayso trading journal. Waxaas markii ugu horreysay ma kumanaan igu horreeya ka hadlay. Haddaba dadku maxay u maqlaayeen wax? Okay, cilladda waxay ka jirta hadda in la fahamfahmay ereyga psychology halkaas ku yimid. Cilladda psychology jirta, dadku waxaysan maskixiin fahansanayn waxan waa ganacsi, business wey. Warqad iyo qalin soo qaado, ruleskaga chartiga ka raadi, meelaha ka raadinaysa ku qor. Wixii markaa qorto intaad dhammaystirto, intaas raadi, 1% per trade risk garay. Dhibaato kale oo suuqaasi leeyahay maba jirtoba. Simple waaba intaas gebigiisuba, intaa keliya laga hadlo.